Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabina oo loo qabtay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Waryahayaga Nimco Xasan Bakaal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan ay ka qalinjabinaya arday gaari 81 arday ayaa waxay noqonayaan dufcaddii saddexaad iyo afraad ee ka qalinjabiya tan iyo markii la asaasay jaamacadda faraca Qardho. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka waxbarashada Puntland, wasiirka maaliyadda, madaxda sare ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa ka hadlay munaasabada gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, wuxuuna soo dhoweeyey madaxda kasoo qayb gashay munaasabada, isagoona bogaadiyey ardayda dhammaysatay kuliyadaha kala duwan.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada magaaladan, waa magaaladeennii Qardho mar kale. Intaa kadib, waxaan halkan runtii anigoo munaasabadan aadka u qiimaha badan ka faa'iidaysanaya waxaan uga hambalyeynayaa ugana ducaynayaa ardada qalin jabisay maanta.
Wasiirka waxbarashada Puntland iyo wasiirka maaliyadda ayaa iyaguna dhankooda ardayda u diray hambalyo, iyagoona ku booriyey inay sii wadaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan.
Puntland iyadoo mar walba diyaar u ah difaaca dalka, xasilinta amniga iyo siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, haddana mar walba diyaar waxay u tahay inay waxbarashada hormariso ama kaabayaasha dhaqaalaha hormariso. Tacliinta sare wax badan baa u qoondaysan oo ugu jira.
Qalinjabintu waa maalin muhiima. Dadka beeralayda ah marka beertu usoo godo say u farxaan sooma arag. Annagu haddaanu macallimiin nahay ama bahda waxbarashada nahay, maalinta qof soo baxo malaymaysa haddina xoogaa baa xanuunsanayay oo alaabtaydaas ku soo helo, waayo dadkaa qalinjabinaya sharafta ay mudan yihiin runtii weeye.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Shiikhdoon, iyo gudoomiyaha faraca Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Bariga Afrika, sidoo kalena hambalyo u diray ardayda maantay dhammaysatay.
Ka faalloodo munaasabadan aynu maanta ku kulansannahay, waxaynu halkan ku maamuusaynaa 81 arday kuliyadaha kale ah: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka 17 arday, kuliyadda maamulka ganacsiga 29 arday, kuliyadda cilmiga kombiyuutarka 13 arday iyo kuliyadda horumarinta bulshada 22 arday. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin laba dufcadood.
Waxbarasho la'aan waa muxuu ahaa, waa indhala-aan. Waxaa aad iyo aad looga xumaadaa marka tirakoobyada la soo saaro waxbarashada adduunka, Soomaaliya markasta waxaad moodaa waxyaaba badan inay ka gasho heerka ugu hooseeya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaan idinkula talinayaa, waa jaranjaradii hore, albaabkii baa idiin furmay. Waxbarasho aada hooygaagii ku helayso waxay la tahay wax loo dhigaa ma jirto. Dal shisheeye cidna u aadi mayso. Ilaa iyo PhD baa laydinku ballan qaaday. Min fadlakum ka faa'iidaysta. Laba shay mid walba, saddex shay mid walba way is hortaagaysaa: fadhi ku dir, burcadbadeednimo iyo in nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed burcadiimeedka uu geliyo.
Munaasabadda gunaanadkeedii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.